Waayo kaasaa hooyo marka. Sidoo kale hooyo ku jeclaana.
Haddaa idin sheego ilmaha hooyadood aan idin sheego, horta waxaan ahaan jiray nin xun ahaan jiray oo yacni wuxuu Ilaahay raalli ka isaga dhaqaaqi jiraan ahay. Markaas ma guursanin. Adiga nin waxaan iska ahaa, yani qof waddada Ilaahay ka leexi aan ahaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Qadar. Waayo kaasaa hooyo marka. Sidoo kale hooyo ku jeclaana.
Maalin kale oo qurux badan inaan ku fogaado ma rabo. Iidle Yare oo asagoo ooynaya ka sheekeeyey wiilkiisa iyo hooyada u dhashay, wiilkiisa iyo hooyadiisa siday isku waayeen oo muddo dhowr iyo toban sano kadib ay hadda isku heleen. Iidle Yare ayaa gabadhani waxay u dhashay wiilkan, okay, keliya u dhashay. Kadib calafkii aa dhammaaday, waa la kala tegay. Ama asaga xumaanta ka imato ama idaa ka imaato, anigu I don't care. Labada qof waa is xumeeyaan markii la kala tagay, wixii jira Ilaah baa og. Wiilkii asagaa korinaya, asagaa ahay, hooyadiis muusan arkaynin, muusan la hadlayn. Koley ayaan dhaweed habeen hore ayay live isla soo galeen TikTok, wiilka Qadaraa lahaa iyo hooyadiis. Iidle ayaa haddaba ka sheekeeyey siday isku waayeen, inuu asaga nin ciyaalka xaafadda iska ahaa. Laakiin aniga wax walboo dhaco waxaan bilad aabanimo ku siinayaa laba shay. Kow, inuu qirtay inuu asaga qalad galay, inuu asaga binaadam uu iska ah, xataa uusan tukan jirin, uu sheegay wixii o dhan asaga.
Haddaa idin sheego ilmaha hooyadood aan idin sheego, horta waxaan ahaan jiray nin xun ahaan jiray oo yacni wuxuu Ilaahay raalli ka isaga dhaqaaqi jiraan ahay. Markaas ma guursanin. Adiga nin waxaan iska ahaa, yani qof waddada Ilaahay ka leexi.
Sheekey dhamaadka ku arki doontiin. Kow, ma qaldan waa Ilahay. Ninka ragga aniga qofku u qaldamaa, rag iyo dumarba, laakiin qofka qaladkiisa kusii indha cadeeyo, ma qaldamin dhaho, kaas nacas ah. Laakiin qofka inta soo fadhiisto waxaana ku qaldamay, saana ahaayo, hadda waa iska bedelay dhaho, kaas waa rag, waa meel loo raaco male. Ilaahay ab qofkii dembi ka galo u toobad keeno, cafiyo. Kow. Midda labaad, sida qurux badan oo caruurta uu korsaday, aabba keligiis ah oo saddex caruur si fiican u koriyey, wiilkiisa rafaad, silac, dhib, duruuf, wax walba usoo maray, iyo gabadhiisa iyo labadiisa canug, adi saddexdiisa si fiican u korsaday. Marka wixii dhacayba, wixii tagay ka talaabsamo maqash, tirada kow ka bilow. Wixii dhacayba ilmahaas u korsaday iyo hadda sida hooyadood uu ula hadal siiyey, intaas ayaaba maanta alxamdulilah. Marka waxaa dhammaadkana ku daawada, kolley dad badan way jiraan. Waxaa idin dhihi lahaa marka.
Ninka raggan gaf waa ka dhacaa, hadduu dhalinyaro yahay gaf wuu ka dhacaa. Toobadana way furan tahay. Toobadda idinka mahaysin, Ilaah haayo. Marka qofka marka adiga dhihis shalay alla shalay marka waxaan soo oonayay, maantana way soo fiir, waa macaan. Anigoo operation ah oo lee soo qalay oo dhiigiga socdo aa Istanbul aroos ku tumaya, ma ii malay waa yaaba soo maha.
Talaada aan siinayn Soomaalida oo dhan waxay tahay, walaalayaaloo, marka la kala tago oo labada qof ay iskhilaafaan, caruurta hub ahaan yaa loo adeegsan. Ani intaasaa idin dhahaa bis, cid walba guud ahaan haddaa u hadlo. Gabar yay, ninkaan haddaa isfahmi weysiin ood kala tagteen oo caruurtii adiga aad wadatay, xumaanta iyo khilaafka iyo dagaalka iyo wax walbo idinka dhexeeyo yay saameynin canugaasi, caruurtaasi. Iska ilow ninka xumaantu kugu haayay, soo kama bixin, alxamdulilah dheh. Adigna gabadha xumaantii kugu haysay soo kama bixin, alxamdulilah dheh. Laakiin isku day inaa caruurta wada korsataan. Aabbayaal dhib badan oo qaxar ah oo caruurta lala korsan karin oo hub ahaan u isticmaalayo oo haddaada naagta igu soo haddaada igu soo naqanaynin, anigana ilmo kuguma biilay mana ka warreynay dhahay, waa jiraan. Aabayaal wanaagsan oo inay caruurtooda korsadaan haddii la kala tagay, biilkooda, masruufkooda, wax al waxay awoodaan inay siiyaan rabo, laakiin hooyada ay xuntaa jiro oo ilmihii go-aan ku gaaraysa inaysan tusin, ka qarinayso, xujo uga dhigaysa, haddaada waxaas samayn kan yeelin anuga arki maysid, la hadli maysid, hooyo dhahayaa jiro. War ninka haddaa kala tagteen, ninkaa rabta guurso, Ninka haddaa kala tagteen, gabadhuu rab ha guursado, laakiin canugaaga maskaxdiisa iyo caafimaadkiisa iyo koriismadiisa, sharaftiisa waxay ku jirtaa inaad dartiis u heshiisiin. Wixii ilmaha adoo lagu qabo, asna asoo naag qabo, ayaa waxaa ka hadli kartaan only wixii ilmaha ku saabsan, parenting bis, co parenting. Waa inaad wada naqati, waa inaad wada korsataan. Laakiin haddii la dagaalamo, laga qayliyo, dhubuq dhubuq kala imaato, ma socoys. Naagta ninaa qaba, ninka naag u qaba, dhubuq dhubuq ma socon karto. Canugan waxaan u baahan yahay, canuga sidaan waaye, ilmaha iisoo deji, ilmaha maalin bil maalin hebelaa wadanaa, intaas ka sheekaysta. Laakiin haddii kale maano wareer waay wallaahi. Ilmo badan waxaa arkaya hal waalid korinayo, kan kale laga celinayo, loo xumeynayo. Ma fiicno, Ilaahay ka cabsada. Gaalada xataa ma samaysa saas.
Maxaa waaninaysaa?
Maya, anaga horta ilmaha yaryarka oo dhalinyarada oo ilmaha yaryarka halaabaya oo
Ciyaalkaada bal ka fikir.
Ani kulama
Maxaa kaa galay meeshana? Tok baa la yidhahdaa, go another way.
Kuma hadlayo.
Adiga ma waxba madambiile bad tahay, miyuu ku damqanaya hadalka?
Magaciisii muudaan saaray, muudaan saaray, muudka waxaa u saaray waxaa laga hadlaya inuu soo fahmo waayo yarka.
Wiilkaas baa inala hadlayo, u jawaaba.
Haa, maya, mawduuca gadaalu kala qabsaday, ma fahantay?
Haa, ma fahansana waxa laga hadlaayo.
Ma fahansana.
Okay, abba, ifahansi marka.
Adiga maxaa tahay? Ma aabbaa tahay? Adigu maxaa ahayd?
Abba ahay, yes, of course.
Mala degan tahay xaaskaaga?
Xaaskayga maxaa kaa galay? Xaaskayga waxay weydiinaysaa, bal fiiri.
Aniga hadda meeqa caruuraa dhashay weydiinaysay?
Gabar madow miyay kuu erisay?
Aniga hadda meeqa caruuraa dhashay ma i weydiinaynin?
Xaaskaaga.
See kuula xumaatay hadda adiga marka?
Adiga waa lagugu fura maan hadda garooba taa ninaa ku
Aboo fiiri, dooda naga xumeynaysaa, Yusra.
Adigana garoob
Gabar madow miyay kugu ridaa?
Dooda anaga doodaa noo furan.
Booliiska miyay kuu yeertaa?
Annaga doodaa noo furan, dooda noo furan waxa waaye wiilasha iyo gabdhaha soo qaxay oo qurbaha imaaday.
Cadaadis miyaad ku jirtaa? Ila rag baa jira la abuser.
Bini aadanku wax u faa'iideeya.
Naaga la soo furay, dood lee u furan, dood lee u furan, hadal doodaa kugu nacay.
Hadda Kuwiin Qaawan waxay tiri, Kuwiin Qaawan waxay tiri cunugayga waxaa la iga qaatay, tiri aabihiisaa dacweeye oo gaalada u oo gaalada iga siiyey.
Waa lagaa qaadanaya because naag sharaf lama tihid, waa lagaa qaadanaya.
Fiiri, maxaa rabtaa inaad ka hadasho yaaya?
Ilaahay baa sheegay, wa min azwaajikum caduwan lakum. Hadduu ninku cadow noqdo, dhexda xiro dumarow.
Waa kaasa, waa kaasa. Caduwan lakum, caduwan lakum.
Marway sug, Marway.
Haye.
Adaa ugu horeeya cadow yahow.
Mar walba kacdi labada wiilaa isku daynayna, bal asagaa wareysanaya, annaga waa isfahmi weyne.
Maxaa rabtaa inaad ka hadashid? Fiiri, dhegeyso, ada inaad hadashid baa rabtaa.
Waa kaasa, cunuga la dhashay iisoo damiinanaya, fiiri, cunuga la dhashay la hadlaya. Haye, hadal
War cidi la dhasho malahan, wiilkan waa asxaabta waaye. Hadal aan ku dhahay cunugan Yusuf, adiga hoos aadaan ku dhahay, aboo buuqaaga waa badan yahay.
Asxaabta muxuu yahay marka? Asxaabta yaa waa marka? Asxaabta maxay yihiin?
Waxaa laga wada hadlaa mawduuca, wiilku wuxuu ku weydiiyey ka jawaab.
Asima ani wax weydiinaya.
Haa.
Waayo ani weydiinaya, adaaba meesha taagan, adaaba ilmo lagugu soo furay, adaa gartaada galaynaabe, ana muxuu wax weydiinaya?
Meesha waxaa usoo
Bal hoos naga gees, maadaa dhalay qofka?
Oo dumarkii haddii la furay ma end the life.
Hoos naga geey, anaga ma dhalin ninkaane.
Ma nolosha ugu dambeeya furninkan waaba wax, waa wax yacni Ilaahay baneeyey.
waa Waa ciyaalka xaafadda waaye, waxa uu la yaaban yahay caruuraha iyo dadka isqabo, waa yaaban yahay.
Waa inaad soo barbaartaa habar yar, insha Allah soo barbaar.
Wuu yar yahay wiilka, wiil yar weeyaa.
Waa la Socda, socda.
Waayo macaantooy. Wiinqaawan waa abahay, waa abahay, waa fahant.
Yaa.
Aabaha waay.
Ani waa Abahay, waan jeclahay, ani waan jeclahay.
Yaa dadki abaa Kuwiin Qaawan maxaa ku jecesha? Kuwiin Qaawan cunugeedaan ka hadlayna, maxaa ka lihi lahayd?
Haa, cunugeeda anaa dhalay, maasha Allah, waa Nuurto, Nuurto waa oo qurux.
Ee maanta sabti ma ahayn, maxaa dhacay?
Haa, Nuurta soo dhawow, maxaa nagu darsanaysaa?
Waxaa nigu dharsaha caloosha ma jirto qosolkeeda. Okay, maya, waa bismillah, maxay tiri?
Dadka cadaankii qaaday baa noo yimi, caruurtii cadaankii korisay baa qolkii.
Haa.
Nuurta aad dadka la soo koriye maa tahay?
Waxaan aaminsanahay gaalada oo buuryada cad inay iska socdaan oo ilmaha sii daayaan, anaa haynaayo, maasha Allah, wiil qurux badan oo kun qaawan ah oo qurux badan.
No comment, no comment, fikirkaaga oo ku haystaa, ku soco.
Taas waa bamacan naag cad oo buuryo ah oo aan
Wiin Qaawan waxay tiri aabihiisii baa dacweeyey meeshuu korin lahaa.
Haa, waxay tiri waa isku dhacnay, tiri waan isdilnay, markaa isdilnay tiri wuxuu u tegay gaalada.
Hadda ninkan waa in suuraddiisa la keeno oo la falaqeeyo oo familigayo dhan la falaqeeyo.
Laakiin ilmahan yare meesha saaran horta wadankanan joogo.
Ma qof caqli leh, ma qof family qaadan lahaa inankaas meel la waayey? Yacni laandeere, waxyaabaha kale bad laandeere ku tihiin. Marka dhibaato timaado oo ilmaha la qaado, laandeernimada Soomaalida xagee tagtaa?
Laandheer wax la yirahda ma jiro, fake baa iska dhaadhicinaa, riyaa ku wada noolna anaga dhan. Wax laandheere la yirahda ma jiro, ma fahanti?
Loo garaaco shaashada la garaaco.
Wallaahi waa
Marwoy, dad qaxootiya oo masaakiina oo wadan haysan oo awlaadii ay dhaleen dayacay oo waxaan ku yiri dhinac walba iska dayacay baanu nahay. Markaasaan khiyaali iskugu sheekaynaa laandheere iyo qabiil iyo feeg. Awlaadii aan annaga jirkeena kasoo go'nay aan xafidin kari weyne, rag iyo dumar haddaan nahayna waa kheyr mas-uuliina u badanay. Marka laandheeraha iyo waxaan niyadan ku dhisanayna wax ka jira ma laha, ma fahanti? Ilaahay wuxuu yidhi: "In akramakum cinda Allaahi atqaakum." Ilaahay wuxuu yidhi: "Agtayda waxa iigu karaamo badan kayga iigu cibaadada badan." Waxaan iyo qabyaalada iyo waxaan sheega waa fake, waa waxaan anaga niyadda ku dhisanayna, ma fahanti?
War Qabyaaladan abay wadankaa lagu duminayaa, wadankaa lagu duminaya qabyaaladan abay.
Waa fake.
Ilmihii waxaa la rabaa inay gaalo noqdaan, noloshii inay dadka ka wada dhacaan.
War waa fake. Dad markaad wacan tahay lagu qoslayo, lagu imanayo, shilin dir lagu garanayo, familigu markuu aad wacan tahay hareerahaaga joogaan. Weeris marka dhibaato dhacday, meeyay dadkii, meeyay tolkii? Waa maxay easy target ilmaha la qaadanayo? Yacni very shame wallahi community Somali.
Maya ani Wallaahi abaayo, gabdhaha lagama qaateen. Gabdhaha abaayo qaar baa shiisha caba, qaar baa suuqooda ku jira.
Qaar baa aroosyo xaflad u taagan.
Hadda shiisha cabtaa, habaryar bay leedahay, eedo bay tahay, adeer bay leedahay.
Naa hooyadii intay kacdo subaxdii aroortii abaay hooyadii intay kacdo Abaay, aniga been kuuma sheegaya wallaahi abaay, gabdho badan oo lasoo dabagalaa arkay.
Hadday iyada xun tahay ma dad kale bay weyday?
Habaryar iyo eedo abbaay dadka dhan uma joogaan, dadka dhan uma wada joogaan. Dad qaxootiya anan oo masaakiina hooyooyinkii iyo wadankii bay joogaan, ma fahantay? Inta say wallaahida inta ku dhalatay mooyaane, dadka soo gala hooyo iyo aaba cidna uma joogaan, keligood ha soo galay.
Aad iyo aad.
Marka keliga markaa soo gasho meeshaan aa hooyo ku noqotay ama aabbo ku noqotay, haddaa awlaadaada gaalada ka cilaashan weysid, walaal, waa la guranaa. Dadkan weliba wadankaana la joogna anaga dadkooda ma badna, waa 5 milyan. Way u baahan yihiin dad madmadow oo waxaan kuri intay korsadaan fikirkooda ay ku shubtaan oo beri markay wax dhacaan ay iska soo hormariyaan oo waxaan kuri ciidamo ka wada dhigtaan. Way u baahan yihiin, ma fahantay?
Laakiin abaayo, midaan kuu sheegaya.
Waxaan qarashka lagu gelinayo walaal wax beri lagaa rabo waay, ma aha in bilaash qarash la iskaga kaa gelinayo, no way. Meel walba interest baa nolosha ku jira. Waa inaa mentalka iyo maskaxda in la furo waay, waa in wax la akhriyo, waa in wax la barto.
Aad iyo aad. Laakiin so many people abaa baasaboorka hadday helaan, cuntana la siiyo, they are happy. They don't know anything.
Ha dad baa inta happy ku ah.
They sleeping and they eating food.
Ha, wallaahi bilaah.
Sooma fiiri, aan arag sare Soomaali ma ogta inay is sheegaan oo intay dowladda u tagaan, haa, naagtaas intaas degan oo Soomaalida ah caruurteeda iyaga waaya. Dadkan Soomaalida iyaga ayaa caruurta qaadaba wallaahi.
Way jaajuusaan, ha, absolutely.
Maya abaay, jaajuusna ma jiro.
Marka xaasidnimadaas intaas le.
Aniga wallahi Abaay, saas jaajuusna ma jiro wallahi. Qof saas kugu mashquula adiga ma ogta hadday naago gurigaaga imaadaan oo dad kula seeseexan jiraan, asxaab aa la tahay oo kale, laga yaabo haddaa isku dhacdaan. Laakiini naaga waxaa iska jira abaay ciyaalka soo dabagala ama familigaas ka xun, jealous ka ah, ama macalimadoo kale, ama ma aragtaa iska mid racist ah oo isdhehaysa reerkan dhan stroy ka dhig, ama ma aragtaa qof ma aragtay. Way iska dhacdaa abaay, runta markii la isku sheego. Don't thinking inay Soomaali keliya ku dacweyso abaay.
Mama, cadaanka laftirkooda jaarkaaga waa ilaal, dariskaaga waa ilaala lagu dirsan. Ma aha ama Soomaali keliya inay ku dacweynayso. Islaamaha intay duqoobeen meelaha soo wada taagan. Hadda maanta ani ilma yar baan haystaa, keli baan ku ahay, okay? Haddaan night late aan baxo, way ogyihiin intaasoo
Dubara, waxaan ku weydiinaa, xalay arrintii meel ma qanisa? Telefoon iisoo dir haddaa luuqa iisoo geli telefoonkaaga. Meeshii xalaan kaa wareysanaa maamadii.
Gaalada wallaahi ceertiya iga
Abaayo, way ku ilaalinayaan dadkan daaqadaha wada taagan, maaragtay? Waa ilaala lagu dirsan because intaasoo sane markaa daris tihiin ay ku ogyihiin hooyo keligeed inaad tahay.
Maya, abaayo, maya, abaayo.
Ilmahaaga markaa late guriga uga tagtid, way ogyihiin di no inaan gurigan cidna kula deganayn. Intaasoo sanaa daris ahayda, way kaa warhaayaan waxa aad tartid, waxa aad gashid, waxa ugudid, ma fahanti? Idinkoon contact lahayn bay kaa warhaayaan. Marka ma aha Soomaali keliya inay ku jaajuustay, ma fahanti?
Maya, laakiin hadda Queen Qaawan hadda Queen Qaawan waxay tiri Ilmaha laga haysto, waxay tiri waxaa iga ninkaygiibaa i dacweeyey. Ma fiicantaa dadka isdacweynaya oo isqabeen ama ilmo iska dhaleen maxay ka faa'iidayaan abaa? Anaga hadda taasaa mawduucaasaan ka hadlayna. Anaga wixii oo daris iyo ma aragta wixii gabar saaxiibadaa kula joogtay iyo adigo aad soo dhaweysatay waxay kugu samaysay iyo kamaana hadlayn, laakiin waxaan ka hadlayna hadda Queen Qaawan keeskeena. Waxay tiri ilmaha aniga, waxay tiri asagoo 4 bilood jiraa layga qaatay, waxaana isdagaalnay tiri ninkayga. Markaa ninkii isdagaalnay ayaa waxay tiri cunuga layga qaatay. Run iyo been waxay sheegaysa ma naqaan, laakiin saasay tiri. Marka asagaa u tagay tiri gaalada oo dhahay naagtaasay tiri ilmaha ma hayn karto ee qaata ilmahaas. Marka nimankana way sameeyaan, naagahana way sameeyaan. Naago badanoo waxaa jiro ninka markuu ilmaha kusoo ataago uu yidhaha naaya ilmaha aniga wax iga sii aabaan ahay, oo la yiraahdo ninkaas ilmaha ha haysto, oo yiraahdo adigu intaa ii hayn lahayd gaaladaa ii dhaama. Waa arkay aniga hadda kahor gabar saas ay samaysay iyo nin ku sameeyey naagtiisana waa arkay. Soomaalida ma aqaan dabiic xumada miyaa, ma aqaan ilmaha ay dhaleen ma wax weyn kuma ahan.
Hubay ka dhigtaan awlaadii, hubay ka dhigtaan abaa.
Markay isdagaalaan
Ilmihii hubay noqdeen, masaakiinta dhexday ku dhinteen, hub la isku adeegsadeen noqdeen.
Waxaa waaye waa ilmaha Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan. Waxaana keenaysa taas qofka markuu waxba baranin oo jaahil uu yahay, wuxuu ka fikerayaa maanta, berri dhan ma eegayo. Nolosha berri u baahan tahay, nolosha waxay u baahan tahay waxaan awlaadan way koraysaa, awlaadan beri waxa maanta samaynaysid oo dhan beri wuu ogaanayaa. Wax wanaaga hal maalin ilmahaaga haddaa u samaysay, beri wuu ogaanayaa, because maskaxdiisa iyo mentalitygiisa beri way furmaysaa. Qof adiga kuleegoo kaa caqli badan buu noqonayaa. Marka anaga dhibaatadeena waxaa waaye lacag baan ka fikirnaa kow, laba waxaan ka fikirnaa maanta, beri dhan kama fikirno. Ilmahan inuu beri waxaan ogaanayay kama fikirno. Nin iyo naag baa isdagaalaya, ninkaas iyo naag shan caruura Soomaaliya laga yaabaa inay iskugu soo dhaleen, waa la isqabanayaa. Naagtu waxay iska soo jaraysaa, wuu idilay isagoon far saarin, wuu idilay, wuu igaraacay, ama ninkiyaa wuxuu leeyahay naagtan way waalanta, ilmahan ma hayn karto. Marka problemkiina ina awlaadiina kusoo dartaan waa doqoniimo, wallaahi waa soo doqoniimo.
Haa.
Ina awlaadda hub ka dhigataan iska daaya, forget awlaadana hubka ka dhiganaysaan. Haddii kale yaa ha dhalina, ha dhalina, iska dherga idinka kala taga, ha dhalina awlaad.
Aal iyo aalo. Maya abay, haddee ilmihii horta markii la dhalo waa la isku xumaanayaa oo waa la isdagaalayaa, carab iyo ilkaa isku ugu dhow way isqaniinaan. Ninka naagta isdagaalaan.
May laakiin waxaad ogaataa ilmihii bay ka digayaan wabin. Hadda gaalada musiibo ma ku keenayso, musiibada waa guriga dhexdiisii. Every trouble waa guriga dhexdiisii. Ima ninku boosi buu rabaa inuu gabadhan kontaroolo, phobia baa ku buuxda, ma daneynayo ilmahaas. Gabadhuna waa kadaalik. Marka waa laga faa'iideeyaa, iskuulkii baa la garanaya, iskuulka waxaa la arkayaa ilmaha something wrong. Dadkan caddaankan waxbay barteen. Waxaan isku darnay dulmi iyo jaahilnimo, waa labada cudur ugu xun. Qofku hadduu jaahil yahay oo yacni jaahilnimada, yacni aqoonka meel gaaban bay ka fakirayaan. Qofku waa inuu meel fog ka fakiro. Labadaas qof hadday kala tageen
Waa shaashada dadka hoos jooga ha ii gargaraacaan, dadka hoos jooga.
Marka waxaa isku dareen dulmi iyo jaahilnimo, caddaanna may qaadanin. Waa guriga dhexdiisii iyo mujtamaceeni. Even markaad ilmo haysatid waxay ku gacan, Allah, miyaad xanuunsatay, iska ilaali, caddaankii baa kaa qaadanaya.
Maya.
Dadkaagii baaba.
Cadaanka maya, horta abaay, cadaanka horta way badbaadiyeen. Ani ilmo waxaan arkay xanuun loo qaatay oo hooyada ka taxadari weysay xanuunka cunugeeda qabo oo aysa kala jeclayn oo ayadana ay iska xaflado iyo wax iska aadso. Horta dadkan way badbaadiyeen, waxay isle islongaas ilmaha ay dhibaato dareemayaan aan badbaadino. Cunuga asagaa dacwoon kara markuu gaajo badan dareemo, markuu stress guriga badan ku dareemo, markuusa comfortable ahayn, asagaa ku dacweyn kara. Number two, number three, familiga yaa isku dhaca, ninka iyo naagtoo kale. Ilaa Soomaalidu ma lahan eedo, qaraabo kala celisa ma laha, community isku xiran ma laha. Hadday isku dhacaan ilmahay isku qabsadaan. Naagta waxay xoogga saartaa inay ilmahaas ayada keligeed ay yeelato. Taas waa akhlaaq xumo. You are very stupid. Qofka inaad dhahdid
Dowla hadda hadda kusoo dhacdeen, hadda waa hadli rabi, laakiin listen, listen, waxyar waa idin dhaafaa.
Haa.
Hadalka hadda aad dhahday ha ilaabin, hadhow nagay wado.
Marka naagtu waxay saartaa xoogga inay cunugaas ayadu ay haysato oo ma aragtaa ayadu iska maamulato oo ayadu see reebto ka yarto. Marka qaar baa iskaga taga oo dhahaya naagtan buuqeeda iyo stresskeeda iska dhaaf, ammaankaas iyo oo ilmihii wax kusoo dardarsanaynin. Laakiin ilmihii bay ka go-an tahay maskaxdii ilmaha. Islaan maanta oo dhan hortaagan ciyaalkii oo maanta oo dhan keligeed, islaantan marmar stress iska noqon kartaa, marmarba cunugii ma ogtahay waa inuu jaha kala hela xoogaa ilmihii. Ilaa meeshaan dadka kaloo soo qaxay oo soo tahriibay waxay wataan eedooyinkood, waxay wataan habaryarihii. Waa dad isjecel, waa dad danta wadanka ay u imaadeen og. Laakiin qofka Soomaaliga ah waa qof soo cararay, waa qof ka fekeraya markaas baahida ku dhegan keli ah. He doesn't think about the future-ka ilmaha uu dhalay ee qofkan ay wada joogaan. Isagana waxa la rabaa inuu fekero, ayadana ay fekerto oo ay ka fekeraan maxaa anaga noo wanaagsan future-keena. Anaga Soomaali markaan fiiriyey kama fekeraan future-ka waxa soo socda, laakiin qofkas wuxuu xooga saaraa maxaa hadda haystaa, maxaan hadda suubinayaa. Taana waa waxa lagu halaagsamay. Wata waa idin siiyey.
Waa runta abaa.
Marka ilmaha badanaa abaay waxay fiican yihiin inay ilmaha aabahood hadduu ka cararay in la yiraahdo hadduu magaalada kula degan Africa oo kale hadduu jiro alma ku dhahayo iska raaraad hadduuba uu kaa tegay. Laakiin ninka kuu dhow ee magaalada kula degan ee ilmaha dhalay shan lix baad u dhashay, waad kala tagteen, magaal bari qofkaasoo kale waxaa ku tira waraa ilmahaaga isha ku hay.
Ama maada cunugan wax kastaa dhici kara, ciyaalkii ilahay ilmahaaga fiirso. Badanaa inay ma aragtaa qofka loo sameeyo facaala kheyr. Gabdho badan oo sameeyo waa arkay. Gabdho kalena waxay leeyihin hadduu ilmaha ka tego aniga ifuray yuuba igu soo noqonba. Biniaadamku isku maskax ma aha. Marka waa idin sii qaata, abaa.
Laakiin abaa, su-aalaan ku weydiinaa.
Haa, abaa.
Waxaa jirta aabbo badan oo maxaa oo kheyr mas-uule oo iyagaaba diidanba inay caruurta eegaan oy hayaane.
Haa, may, hadduu diido waxaa samaysaa wiigii ama labadii wiig hal maalin ha u imaado, cunugiisa hala joogo, qado u kari. Waxaa ku dhahdaa cunuga u sheesheekee, you are daddy, u imo ilmahaaga arag, because hadduu khayr mas-uul yahay biniaadanka waxaa dhici karta inuu handicap yahay ama inuusan isku filnayn isa laftigiisa maskaxiyan ilaa Soomaalida dhakhaatiir ma soo wada marin.
Abaayo. Sababtaa kuu sheegaa, fiiri, anoo magaca nin ku hadlaya, sababta kuu sheegaa.
Haye abo.
Kaas wasakha ah, sababta oo wasakh ku naqanaya waa sacrifice aa sameynayna camal inta badan. Waa ku xumays aa adig kugu xumeynayno maadaama adig xigsatay, anagana aa ognahay oolaad inay hooyadood ay jecel yihiin. So waxaa anagana dhiirgelinaya inay oolaadeena safe yihiin oo hooyadood ay la joogaan.
Maasha Allah, sax.
Yanisaan wax noocaasa aan dhiirgelinaya waa bixinaa, danahayna iska qaadanayna. Yaa bilaabay? Adaa bilowday. Maxaa samaysay? Waa isdagaalnaani adiga oolaadiya aa ka dhigatay, qoryaa ka dhigatay camal. Gabadha hadaaya hadda hadaayay dhahday.
Haa, sax, way jiraan, way
Waa rag waa sameeyaan oo hadda wallahi wax yar ka hor waxaa la hadlayay wiil oo 2009-ka aa isku baran wadankan kaama iskula jirin. Marka waagaas wuxuu qabay qof oo markaas adiga 40 jir meelahaas eedaa jeclahay, qof weyn ahayd, ixtiraam badan, aamusan shan. Marka waa taqaanaa oo qof Soomaaliya ka imaaday waa ma habaysno bar ahaanteeda iyo muuqaal ahaanteeda, waa qof hooyo ah, haddana carruur meeshan ku hayso. So waalidiinta camal ay lamid tahay, jaakadooyinkaas iyo kabahaas iska wataa. Ninkan waa mid kale oo ciyaalka xaafadda, nin weyn waay, laakiin ciyaalka xaafadda oo iska dhiga, anagoo camal oon iska dhiga, anagoo nala fadhiya.
Waa arkay niman bidaar leh oo waxaa arkay surwaalka jiiniska dabada ka dhacaya gaasha.
laakiin Haa, waa sakhjaan. Waa marka afku sakhjaan ka yahay, afku wuxuu ka yahay waxa aniga dhehayno isaga dhaha. So waana lagu cusbaa marka waddankaa lagu cusbaa waagaas. Gabadhii marka daaya hadalaa dhahdeen oo ah dhalinyaro waxaa jirta, nimo waxaa jira naagaha waalo, kaasaa igu soo dhacday. Marka bini aadankan stressaa ku dhacayo, qof waalayo ma laha. Ninkaan ma waalayo laakiin muu asxaamayo. Ninkaan ma waalayo laakiin ma ku dadaalayo oo ma ku fikirayo qofkaa inay ahayd qofka shalay isla noolaayeen, isdoorteen, maanta si nool ma walaadaa joogto. Fikirayo qofkaa inay ahayd qofka shalay isla noolaayeen, isdoorteen, maanta si nool ma walaadaa joogto. Fikirayo qofkaa inay ahayd qofka shalay Dar Codkayga ay nacsiinin, laa ilaaha illaa anta, mutgal.
Qofaa cod ku furan yahay. Haa, gabadhaana cod ku furan yahay.
Qoqay codkayga saasuu idiin soo gaari waaya, subxaan.
Haa, Fartuuna cod ku furan yahay. Fartuuna codaa kugu furan.
Marka wax noocaas waayno. So anaga sacrifice waxaan sameynaynaa marka inaan igaga tagin camal.
Fartuuna codaa kugu furan. Haa, Fartuuna codaa kugu furan. WhatsAppka soo wac, soo noqo.
Ha, laakiin dhibka dhan dhibka dhan.
Shaashada gargaraaca Saaxiibayaalow, soo dhawaada, falaawaryaasha soo tuura. Anaga horta ilmaha aboo Soomaalida hooyooyinka horta gabdhaha gabdha xun ma aha. Horta gabdhaha Soomaaliyeed gabdha iska masaakiin waa wallahi aboo, way isdhaqdaan iyo nimanku horta way israbaan, laakiin naaga bili-aadankana waa la isku diraa. Horta dad baa ka dhex shaqeeya horta dadka isqaba, ama ninkaa lala sheekaystaa ama naagtaa lala sheekaystaa. Badanaa familiyaal badan oo ani waxaa arkay Yurub ku burburay, broken la isku diray oo laleeyahay bili-aadankana Yurubna dadku dulqaad ma lahan. Runta markii lagu sheego, qofka haddii wax lagaaga soo sheego horuu qofkii ka dhegeysanaa qaarkood. Marka waxyaabaha ay ku kala tagaan Soomaalidu waa u badan tahay iyo economiga la isku qabsadaa, economiga lacagta. Taasay u badan tahay lacagta. Iyo qofka markuu guursanayo waxaa loo baahan inuu ilmo u baahan yahay, inuu aabba rabo inuu noqdo, inay gabadhan ka go-an tahay inay hooyo noqoto, oo Ilaahay hooyo waaba ka dhigayba hadday naagtu naag tahay, ninkuna nin yahay, aabihii hooyo yihiinba. Laakiin inay labadooda ay ku fikiraan inay wax dhalayaan oo go-aan dheer laga gaaro oo laga sheekaystay oo ilmahaas haddaan dhalna see yeelaynaa, go-aankaasna reerow ma soo gaarin. Soomaalida waa u fiirsaday, xubu shahwa bes waa ninkii inaagta wax ka dhexeeya badankood. Labada qof jecel ama ilmahaas imaan doona ama ma aragtaa ma ku jirto. Waxa waa ninkaa naagta ma ka helay, ayadana ma ka heshay, shiiqaa loo tagaa, qab waa laysku siinayaa. Marka ma laga fikirin ciyaalkaas maxaa soo dhici doona, cunuga halkaas haddaan dhalno, cunugaas noocaas soocaas maxaan sameyn doonaa, maxaa cunugeena, maxaa futureka cunuga, maxaa cunugaa kusoo siyaadinaysaa markuu dhasho Ilaahayna siiyo, aniga maxaa u qabanaya, habartii odagii mayba tashanbo, waxa ma isku fikirin.
Marka cunugii waa dhashay. Markii dhashay cunugii waa la isqabsanayaa. Naayaa istubidadii, naaya walba maxaa ahayd, naaya anaa walba waa la isku dhacay, waa la kala tegay. Marka ilmihii badanaa daaqaday ka baxeen, daaqada ay ka baxeen. Marka kuwo badan oo iska samrana way jiraan oo ku dhahaya ninkaa iima fiicno, laakiin ilmahaygaan fiirsanayaa, hooyo wanaagsanaan ahay. Ayadana dhibaato la nool way jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay horta marka hore guurka markii la sameynayo in laga fikiro inuu cunugan dhala doono, waxaan sameyn doono, what we can do. Waryaa, maxaa sameynay cunugaag, maxaa qofka inuu book at least wax ay meel diyaariyaan, ilaa cunugaas hadhowt wuxuu helayaa opportunity badan uu helayaa. Laakiin hadee waa qooqaneed, asna waa qooqanaa, waa isku dhifateen, caadi wax lee kasoo dhex baxay.
Fiiri.
Waliga raali ah dad
Waxa intii maqlayso waxaa siina advice siino, hal eraya siino. Haddaa hooyo tahayna ma hadda tahay oo uu ninkaaga xanaaqsan yahay ama kaa qalqaloocan yahay, war rabbul cisa waa kuu toosaa. Haddaa gabar tahay ee aad nin hadda kadib doonto ama aad rabto inaad la noolaato, saaxiibow, dhaqankaas kula dhaqan. War ixtiraam bes, war jaceyl ha siinin, war wax ilaahow raashin ha siinin, alaabta ha u dhaqin haddaa rabto, war gurigaas dhex yaala hadduu rabo, war ixtiraam leh bes, respect leh sii bes.
May, gabdhaha Soomaalida way leeyihiin ixtiraam, been lama sheego.
Wallaahi billaahi tallahi abaa ma lihidiin.
Walaa way leeyihiin.
Wallaahi billaahi waxa keliya idinka maqan
Naagaha Soomaalida guriga u kaliin gareeyaan markay ninka israbaan, barafuunada cadarada ay isku shubaan.
waa account ma aha taas maka hadlaayay. Maka hadlaayay waxaas dhan idinkaa samaysan inaa u samaysanoo siin respect meesha ma yaalo.
Saalaxow.
Fiiri, haddii guriga uu qurxan yahay, adiga aa qurxisay, isqurxisay, ee uu baatigaaga qurxan yahay, xabadka soo taagatay, markii aa ku dhaho "Hiblaayo, waxaa sameey," ee hadal ay ugu soo celihaysid ama ay igula murmaysid, haddaa ku dhaho oo ama si micnaha macalashaan automatic camal ah inaa inta baxdo waxyaaba ani aa u baahanahay ama waxyaaba aa rajeehay ama waxyaaba aa jeclahay ma sameeyhaysid. Markaa rabo inaan kula sheekaysto kaleeto oo rabo inaan wax kuu sheego, hadalkayga waa qasay ama waxyaaba kaleeta geliya ama fikirkaaga ama ra'yigaaga ka hadle, micnaha waan jawi noocaas see qofka niyahow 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 ixtiraam la imo bes. Haddaa xariif tihiin hadalkan qaata. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi daacada iga tahay, respect siiya ninkaaga.
Saalax abow, Saalax soo dhawow, Soo dhawow.
Hadduu waalaya xataa waa fiyoobaha. Hadduu waalaya xataa, wallaahi bilaahi tallaahi waa fiyoobaha.
Abow maxaan soo dhawow Saalaxow.
Ee Saalax, gabdhaha barafuunada way dhameeyeene.
Fikir Fikirka waa la isla weydiistaa. Yacni waxaa ogaatiin ragga Soomaaliyeed, gabadha micnaheeda ma ahan inay iyadana fikir lahayn, waa lays dhegaystaa labada dhinacba, rag iyo dumar tee ahaataba. Ninkana naagtiisa waa inuu adeecaa, naagtana ninkeeda inay adeecdo.
Waa kaasaa ibtilada jirto, waa la is dhegeystaa, soo gelis laisma dhegeystaa ba anina dhegeysto waay caafimaadka.
Maya, hadde aboobo, nimanka Soomaalida ma waxay rabaan dhaqankii oo Muqdisho iyo
Dictatori waay taas.
Maya maya maya, waa kaasaa magac kale ha u bixinaha marka fiiri Fiiri.
Soomaaliya ka jiro oo farxalka lala ordaayo oo maanta shukumaanka la xambaarsan yahay? Sheekadaas maar Yurub laga rabaa hadda.
Maya Maya, wuxuu rabbi ani ii sameeyey ha fasirin. Ilaaha qaabkaas ii geliyey, ilaaha waxaa ii geliyey dareenkaas. Hadda fiiriya, tusaale ahaan fiiriya, adiga dareenaa kugu jiro naagihiina ah in waxa keliya aa rabto ah in ninkaaga uu ku jeclaado, loofaa rabta adiga. Adi respect ma rabtid, waxaa rabtaa adiga safe inaa ahaato inaad jecel.
Of course, respect u baahanahay. Like you want.
No, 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 ma baahnid abayo, wallahi billahi tallahi ma baahnid.
Ixtiraam waa loo baahan yahay bini aadanka. Ixtiraamka hadduu ka tago ma la wada noolaan karo.
Dhegeyse dhegeyse qaali badan waa ku baryaa. Haddaa fahansanaynin qofka biniaadanka, hadduu ogeyn qofka, waxaa fiican inuu ka faa'iidaysto. Anaa ixtiraamka u baahan, anoo ilaahay igeliya inaa ixtiraam. Ani jaceylkaa ma rabo, oolaadkaa ma rabo, sariirkaa ma rabo, waxaa kaa rabo malaa ixtiraam ahayn. Waa ninka waaya. Haddaa rabto qofkaa rabto weydii, laakiin qofka dumarka ah waxay rabtaa in ay safe tahay, in oolaadeeda ay baraambar yihiin, in oolaadeeda ay qaajahaynin, in lacag ay haysato, in ay faraxsan tahay, inaynan khasnaynin, micnaha inay safe tahay iyo inuu ninka sii jecel yahay uu dhahayo waa qurxan tahay, khatar waaye.
Maxkamadda Wiilka markuu dhamaysto su'aal ma weydiin karaa?
Wallah waa Yani saan wax noocaas camal.
Waxaa tiri owlaad ma kaa rabi, marka maxaa iga rabtay? Marka qur-aan inaa u akhristaa.
Respect. Respect abayo, wallahi billahi ilaa taas waay ixtiraam. Waxaa kaa rabaa fadhiisadaa ku rabaa fadhiisa.
Waa ixtiraama, yes, laakiin adigana waa inaa Waxaa la yidhi man yaxtaramu nafsi fa huwa muxtaram.
Yeri haddaa ku fadhiisanaa fadhiistaa rabaa.
Horta adi kow naftaada adi ixtiraam, markaasaa lagu ixtiraama.
Wili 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 waa ilmo Musa wili haddaa
Saalax, su'aal ma ku weydiiya walaal?
Ha abayo.
Waxaan ku leeyahay
Guur ma ka hadleene, guur ma ka hadleene.
Wala Sugmuud iyo wax yar aan kaga
Aragsan, haye haye, aragsan hadana baa.
Ee walaa waxaan rabaa inaan ogaado ixtiraamka maxaa u taqaanaa? Waxaa tiri gabadha guriga hagaajin, waxba yay qaban, ha ixtiraamto. Micnaha ixtiraamka waxa u taqaanid manoo micnayn kartaa adoo raali ah?
Ixtiraamku waxaa u aqaanaa aniga inaan nin ahay, inay og tahay, ayadana ay gabar tahay, dumar ay tahay abaayo.
Taas shakligaaga markaa arkaaban dareemaya inaan nin tahay, anna dumar inaan ah waa is ogahay. Ilaahay baa noo kala sameeyey.
Waa kaasaa hadda Hadda sheekada ani adan dhex marta xataa qaab darro waay.
May, qaabdaro ma aha ee ixtiraamku waxa u taqaanid ii micnee. Rag iyo dumar inaa kala nahan waa ognahay, qofka waalana xitaa og inuu nin yahay, inuu naag yahay.
Okay.